Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channelka daawanaysa waa Fatuush Family. Updatekeeni waaye ay iga barateen maalinlaha, maanta two times soo gala, maasha Allah, oo de asxaabteyda update siyaasi ay ula socdaan waxyaabaha wadanka ka socda ama waxyaabaha cusub ee wadanka kusoo biiro ay ka faa'iidaysan karaan. So maanta waxaan rabaa inaan waxyaabo badan ka hadlo, ay ka mid tahay Biden packagekiisa housingka, lacagta housingka ee ku jirto. De housing muxuu dhawa? Guryaha. Marka macnaha taas baan rabaa inaan inii sharaxo. De wax waa laga bedeli karaa oo de hadda lacag badan, like waxaa la dhahay 170 billion ah ku jirta for housing kaliya. Waxaa la waa largestigii ugu bad, lacagta ugu weyneyd waaye oo ugu badnayd oo dee xagga guryaha la geliyay. Marka qaabka aad uga faa'iidaysan kartid ama qaabka ay noqon doonta ayaa rabaa inaan kuu sharaxo. Sidoo kale internetka freega ahaa ayaan rabaa ayadana news yar anaa inka siiyo oo kusoo biiray. Sidoo kale waxaan rabaa su-aala inaan ka jawaabo dadka iga soo weydiiyeen UBI, insha Allah, haddii Ilaha idmo. Soo dhawaada. Marka asxaabay, haddaad nagu cusub tahay barnaamijka, subscribe saar channelka. Kan kaliya maahan, both my channel. Waxaan jeclahay inaan asxaabta wax fiican la wadwadaago, newsyada iyo waxyaabaha wadanka ka socdana aan inii sheego. Aad baad ugu mahadsantihiin saad iigu xiran tihiin. Haddii aad wadamada kale naga daawanaysid, sidoo kale dee nagu xirno, because waxyaaba badan oo mararka qaarkood waxaan ka hadlaa labadeeda channel, midkaan soo geliyaba stimulus check aan ku saabsanayn. Dee dad badan oo banaanka degan stimulus check ay daawadaan, ay ku xiriyeen. They just enjoy watching my channel, maasha Allah. Thank you, aad baad umahadsantihiin. So asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Fatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaan inahaynaa daahyo qurux badan oo weliba daahyo cusub ayaa wiigan imaanaya, maasha Allah, aada u qurux badan ood ka heli doontiin. Kalaro badan oo kala duwan ayaan ka hayaa. Sidoo kale waxaan haynaa gogashii oo aada u qurux badan oo wiig kasta ayakana nooc qurux badan iyo nooc nooc kasii daran uu imaado, haddii aad alaabteena danaysid. Sidoo kale alaabtaani waa alaabta miiska la saaro ayakana, maasha Allah, noocyo badan baan ka hayaa. Daahyadeena aada nooga barateen adinakuna sidoo kale waan haynaa. Haddii aad jeceshahay inaad dalbatid, fadlan igala soo xiriir taleefonka shaashada ku qoran oo Snapchatka igu darso. Aad baad ugu mahadsantihiin macaamiisheena sidaa markasta noogu xirantihiin oo aada nooga adeegatiin. Soo dhawaada dhammaantiin Fatuush Family Online Store. Sidaad ogtihiin, packageka Biden waxaa ku jira waxyaaba badan baa ku jira. Waxaa ka mid ah housingka oo dadka laga caawinayo guryaha. Marka maxay tahay waxyaabaha nooca ritaa in kala dhigdhigaya? So lacagta loogu talagalay hadda waa la bedeli karaa. Sanadka markuu tago waxbaa ka bedelmi kara, because packageka lacagtiisa haddii laisku qabsado, haddana la isku qabsado, ayadoo 1.75 tahay, 1.75 ay ka tagtay, ay one adi two ay kusii dhowdahay, because waxbaa lagu dardaray lacagtaas. Hadday intay sanadku ay ka hadlaan, ay ka debate gareeyaan, ka doodaan, ee dabcaan waxyaaba in laga jaro housingka, ayakana waa lagu dhigi karaa. So taas anaka waxba kama ogin ilaa ay soo noqdaan. Laakiin waxaa inii sheegaya, maadaama asxaab badan oo igu xiran ayaa guryaha xiisaysa, because waqtiyadan dadkeena waxay rabaan inay guryo gataan oo like ay guryaha kirada ka baxaan, waxyaabii caawin kasta way raadinayaan. Anigana barnaamijkaas waa soo diyaarin doonaa oo guryaha ku saabsan, benefityada, waxyaabaha la helo, faa'iidooyinka, waxyaabaha ka caawin doona oo ku jira, insha Allah waa soo diyaarin doonaa. Haddii busy baa iska ah. Marka 170 billionkan with the B waya, M maya, million P waay, billion waay. So lacagtan waa lacagtii ugu badnayd oo guryo la geliyaa la yiri ya, oo dee madaxweyne uu guryo ugu talagalo dhaa guryaha la geliyo. So markii lacagta la ogolaado ayaa si fiican loo kala dhigdhigaa waxyaabaha ay ku qabanayaan oo loo isticmaalaya. Laakiin hadda maxaa loo isticmaalaya lagu yiri? First, number one, waxaa loo lagu caawinayaa in guryo badan la dhiso oo meelo badan laga dhiso guryo oo affordableka guryaha la yiraahdo. Dadka yaqaana affordableka guryaha la yiraahdo waa guryaha ka jaban guryaha marketka, suuqa, because kaba soo qaad gurigan waxaa lagu kireynayaa, waxaan dhihi karnaa 2000 aa la dhihi karaa labadii saddexdii qol. Affordable markuu yahay waxaa laga yaabaa inuu yahay 1500, 1400. Intaas kale maxaa looga dhibay? Because taxigay ku xaraysanayaan dowladda, yani program ay galeen, lacag ka soo qaateen deyn ah, guryahan raqiis ka dhigaynaa. Waxaas grant waa adiga barnaamij affordableka, tax creditka hadhow xaggaas lacagta kasoo ceshanaa, adiga ay ku save gareeyaan. Marka affordableka maxaa la sameeya? Waxaa laisku xiraa income restricted waaye. So qof kastaa dega, not only Soomaaliya ma degta, everybody oo incomekaas, cadaana dega, Soomaaliya dega, madowga dega, everybody affordable dega. Yani waa qof incomekaas sanadkii familkan waxaa laga 60,000 inay sameeyaan, affordablekaas inay heli karaan, dad 70 sameeyaa helaan. So affordableka income baa la isku xiraa. Inta kalena mashruucaas xagga dowladdu ka yahay. Markuu marketka lala barbar dhigo, waxa waaye cheap waaye. Soo guriga cusub oo bacdiya, more affordable housing in la dhiso, ay meelo badan ay yani ay guryo ka gadan karta dowladda oo guryo laga dhisi karo affordable ah. Sidoo kale waxaa ku jirta lacag ah in guryihii hore oo dadka deganaayeen oo low income-yada ayakan ku jira affordable housingka la dhisay ku jira guriga low income-ka asaguba affordableka macno badan. Markii guryahaas hore, guryihii hore u taagnaa u dhisnaa, in ayakana la cusboonaysiiyo oo dee caafimaadkooda iyo dee conditionkooda livingka in improvement lagu sameeyo oo koray sare loo qaado, sare loo qaado. Sidoo kale waxaa ku jirta in voucherka, bahalka la dhaho voucherka, waa dadka isticmaala Section 8-ka oo voucher guriga lagu siinaa. Section 8-ka ma macno badan, kuwo badan uu sii leeyahay aan ka aqoonin, oo guryo lagu dejiyo dadka oo la siiyo voucher. Waxaa lagu dhahayaa bahalkan qaado, guri intaas soo raadso, adiga incomekaaga lagu fiirna, adigana intaasaa isticmaalaysa. So waxaa loogu talagalay badanaa, waxaa loogu talagalay in lagu caawiyo dadka ilmaha haysta badanaa. Voucherada Section 8 dadka ilmaha haysta loogu talagalay badanaa, laakiin qofkii incomekiisa uu u saacideeyo uu degi karaa, ama single ama ha aada, laakiin mainly waxaa loogu talagalay dadka ilma yaryarka haysta in lagu caawiyo. For everybody waay, dadka seniorka in lagu caawiyo, dadka ilmaha haysta, qof kasta ha aada, laakiin voucher waa kaas. So voucherkaas ayaga uga faa'iideynaya in la badiyo, especially la siinaya lagu dhahay dadka haysta ilmaha oo familida ah oo ilmaha haysta, because qofkan waxaa laga yaabaa intuu ilma haysto uusan rentiga ka awoodi karin. Sidoo kale waxaa ku jiri doonta, taas fiican uma qeexinin, waxa la dhaho in dadka down paymentiga laa guryaha ama gadanaya ama waxyaabahaas. Marka taasna dee si fiican baa loo qeexqeexi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Laakiin the biggest waa layidhi, wixii ugu badnaa oo guri la geliyo waa layidhi. I hope lacagtaas 170 billionka inaan waxba laga jarinin, laakiin isala. So yeah, so dadka asxaabteeda igu jiro xiiseynaya, insha Allah markii la ogolaado aniga inii soo dulmaraya. Laakiin maxay sameynaysaa? In dadkii gurigii voucher hadduu qofku wato uu guri ku degi karo, accessible laga dhigo, guryaha sharciyada la bedelo. Laag dowladda waxay sameynaysaa ku jira laag markii guri la dhisayo karo cusub uu laa qof uu dhisanayo inuu sharciga lagu soo dari doono, ay ku jiri doonto inuu guryihiisa qayb ka mida inay affordable ahaadaan, yaa oo lagu qof uu ku degi karo, Section 8 qaadanayo, voucherkaas qaadanayo inay dhahaan yah. Marka insha Allah anaa xabad xabad usoo kala dhigay. Sidoo kale internetka broadbandka aynii sheegayay oo emergencyga oo dadka lagu caawinaya asagana, like because waqti corona la sameeyay, I think waqti hore soo bilowday, wuxuu waqti hadda dhow bilowday, laakiin jaagu ku yacni stimuluska lala ogolaa kan mee wuxuu ahaa second stimulus check, waa waqtigii madaxweynihii hore waaye. So in asagana lacag loo sameeyo oo la badin doono, uu sii socon doono. Awal waxaa u mooday benefityada qaarkood sanadkan December inay ku ekaan, laakiin wuu sii soconayaa ilaa iyo I think 2020 miya wuu sii soconayaa mise kasii badan. Laakiin waxaa la sheegay inuu past December 31st inuu dhaafi doono oo sii laakaba soo qaat. Hadda apply garaysatay, waa lagu accept gareeyey, because programmada qaarkood waxay ku expire garoobayeen December sanadka, laakiin waxaa la dhahay wuu sii soconayaa oo qofkii hadda haystay programkaas markii December laafo wuu usii waxaynaya, because lacag bay u sameeyeen oo yacni lacag ay ugu talagaleen hore usii soconaya, waa lasii qaadanaya. Yacni $50, $75 miya something internetkaaga lagaa dhimay. Adiga markii programka lagaa ogolaado, adiga ayaa la rabaa meesha cableka ka haysatid inaad wacdid oo inay ka qayb qaadanay, because maybe internetyada qaarkood programmadaas ma qaadanayo. So qofka haddii uu qaadanaynin, mid qaadanaya aad taqaanid, you can change your internet. Qofka qaadanaya ayaad qaadan kartaa oo internetka intay iska wacaysa kaas qaadan karta si ay discountiga kuu siiyaan $50 iyo 100 haddaad soo qaadatay wax electronic ku saabsan.
Soo ka faa'iiday. Sidoo kale su-aal baa waxaa laiga soo weydiiyey, Faatuushay, 211-ka markaan wacno, kii aad dhehaysay help baa laga helaa, UBI kama jawaabayan su-aalahooda, because adiga badanaa waxaa raadinaysaa program aan bilaaban. Anaa inta ka sheegay applicationka inuusan weli bilaaban Minneapolis. Markuu bilowdo aan la soo socodsiin doono. Everybody is looking for UBI-ga, laakiin weli ma bilaaban. So marka 211 haddaa waxaad tiraahda, "Xageen ka apply garaystaa?" What? Weligan ma maqla dee ku dhahan, waa gortood, kuma jirto systemkooda, kuma jirto. Marka dee saas la socda haddii Ilaahay idmo. Asxaab badan baa i weydiisay, "Fatuushay, waa weydiinay." You can't ask, ma weydiin kartid because ma bilaabo. Waxaa weydiin kartaa rent assistantiga xaggeen ka apply garaystaa, yaa iga caawinaya, waxaan rabaa utilityga in layga caawiyo, xaafadda ka igu dhowoon aadi karaa, applicationka xaggeen ka helaa, telefonkeen wacaa, you see, hooyo cusub baan intaan soo degay, maxaa la dhihi jira, xaggee iga taalaa meesha oo ilmaha aan uga soo qaadan karo xafaayad, waxyaabahaas, meel pantryga cuntada freega xaggeen ka soo qaata, waxyaabahaas bay ka jawaabaan, mafahat? So you wax hadduusan bilaaban kaagama jawaabayaan, mana garanayo. Marka insha Allah inta dib ugu kulmi doono, waa Fatuush dee newskeedii yarkaayo qararac ay kaga siin jirta haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin taageeradiina iyo sidaa markasta iigu xirantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.